Maxaan bilaabnaa?
Soo dhawow.
Kusoo dhawow warbaahinta. Muddooyinka ugu dambeeyay xildhibaanada Koonfur Galbeed waxay taageerayeen Etoobiya, iyadoo la ogyahay xiisadda u dhexaysa Etoobiya iyo Soomaaliya. Arrintaasi maxaa idinku kalifay inaad taageertaa idinkoo xildhibaanadii golaha aqalka sare ka tirsan?
Gefka ugu horeeya haddaa gashay, golaha shacabka xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed ma taageerin Etoobiya. War saxaafadeedka meeshuu ku cad yahay, waxay warkii ay sheegeen haddaa ka soo dhex saartid inay Etoobiya taageereen, maxaa lahay, waa dembi lagu haysto oo lagu qabsan karo, laakiin ma jirto meel ay ku taageereen Etoobiya. Waxaa jiro heshiis lala galay Masar, dowladda federaalka la gashay, oo la rabo in lagu keeno ciidamo Masar ah Soomaaliya lagu keeno ayadoon baarlamaan la soo marin. Mana dhici karto, mana soconayso. Madaxweynaha dalka asagaa talada haaya, laakiin xukunkaa la hayna anagaa soo dooranay, codkeenuna ku imaaday. Mana dhici karta inuu, maxaa lahay, maanta uu go'aan asaga keligiisa gaaray ay Masar ku imaado waddanka.
Maxaa u diidantihiin?
Waxaan u diidannahay Masar faa'iido noogu jirto maanta ma jirto. Waxaan ognahay in Geeska Afrika maanta la rabo in laga huriyo dagaal oo ay iskugu imaanayaan labo dowladood oo isdiidan. Mana dhici doonto insha Allah inta anaga taagannahay in korkeena lagu dagaalamo oo dadkii la dhameeyo, ma aqbali doono.
Adi Ma taageersan tahay hadda
Aniga waxaan taageersanahay xildhibaanadii golaha shacabka communiquega ay soo saareen, waa la jiraa, waana taageersanahay.
In Etoobiya ay joogto?
Etoobiya way joogtaa, inay baxdo iyo inay joogto arrinkaas anaga inoo taalaa. Haddii mandatekeeda dhammaado way baxaysaa.
Senator, safka hore ama wadamada safka hore ciidamadooda markay soo gelayaan sharci lagama siin, xildhibaanadu ma aysan ansixin, way soo geli karaan.
Shalay dowladda way qusaysay. Xasan Sheekh asagaa soo doortay, madaxweyne Xasan Sheekh asagaa keenay inay Etoobiya waddanka soo galaan, asagaa u ogolaaday, keenay. Maantana mandate ku baxayaan iyadoo laisla ogol yahay oo, maxaa la lagu heshiiyey ay baxayaan. Etoobiya inay baxdo iyo inay joogto hadda laiskuma haysto. Waxa laisku haysto waxaa waa ciidan Masar eh diyaaraddiisa inay Soomaaliya kasoo degto anagoonan ka warqabin, iyadoo, maxaa la laloo sheegin inay ciidamo Masaare ee hubkooda keensadaan lagama yaabo.
Heshiiska wasiirka gaashaandhigga oo la saxiixday Masar.
Ma dhici karto heshiis gooni ah, heshiis gooni ah oo wasiir la saxiixan karo ma dhici karto.
Midda kale waxaa
Waa inay soo martaa xukuumadda federaalka, kala sareynay leedahay. Waxaa jirto xukuumad, waxaa jirto, maxaa la baarlamaan, waxaa jiro madaxweynihii ugu sareeyey xukunka. Intaba way inay kala dambeeyaan iyo leedahay. Hadday isku dhex yaacdo arrinta oo, maxaa la noqoto in la kala dambeyn waayo, waxaa imaanaysa in hadda arrinta taagan ee, maxaa la sii laba jibaaran.
Etoobiya waxaa ognahay in badda Soomaaliya qayb ka mid ah si
Shalay Etoobiya waxay haysatay Soomaaliya Ogaadeenya.
Waxaa loo keenay.
Shalay Soomaaliya Ogaadeenya haysatay Etoobiya. Xasan Sheekh markuu saxiixayay shalay waxay ahayd Etoobiya janna ahayd, maanta naar noqotay miya macnaha?
Adigoo og in dadka Soomaaliyeed ay Itoobiya cadow weyn ay u tahay oo qof kastoo Soomaaliyeed la og yahay markii uu yaraa wax lagu soo badbaadiyay, si ku taageertaa?
Etoobiya ma taageersani, mana taageeri dooni. Cadowgeena koowaad waaye Etoobiya. Haddeertaan anaga ma keenin. Shalay Xasan asagaa keenay, maantana asagaa, maxaa waxaa laga rabaa inuu goor baarlamaanka hor keeno ciidamadii bedeli lahaana la isla afgarto. Ciidan anaga ana ogoleen ma imaan karaan.
Xildhibaanada beelaha Hawiye shir ay qabteen waxay dhaheen si weyn uga soo horjeednaa xildhibaanada ee Koonfur Galbeed ee arrinta Etoobiya taageeray.
Xildhibaan xildhibaan ka tarjumaya ma jiro. Xildhibaan walba asagaa xilkiisa haysta, asagaa, maxaa lahaa, dadkiisa u doodaya.
Xildhibaanada beelaha Hawiye.
Xildhibaan walba asagaa dadkiisa u doodaya. Hawiye ani ma ka hadli karin, laakiin xildhibaankaas ra'yuu leeyahay, annagana ra'yiyaa leenahay.
Senator, xildhibaan Juley oo ka mid ah ama xildhibaanka war-saxaafadeedka akhriya ah, waxaa laga qaaday ergeygii madaxweynaha u magacaabay dhowaan, balka waran?
Wax macno ay ku fadhisa ma laha ergey layska qaado, wax macno ay ku fadhisa ma laha. Markii hore
Xasaanadii loo socdaa sidii la sheegaya guriga waxaa la jira wuxuu ahaa.
Xasaanad cid qaadi karta hadday joogto ma arkino, waa sugayna ha qaadaan, intaas le.
Maxaa ka dhalan kara marka hadii la qaado?
Xildhibaanadii federaalka ee baarlamaanka Mareykanka ku hadlay waxay taageereen shacabka ku banaanbaxay gobolka Bakool ee garab istaag u muujiyey.
Shacabka ku banaan baxay gobolka Bakool.
Hadalkaaga waxaa ku jiray inaysan war-saxaafadeedkiisa ku caddeen taageerada Itoobiya. Marka soo ma isburinaya hadalkaaga?
Ma isburinaya, waan kuu sheegaa. Shacabkana gooni waaye, ra'yigeeday dhiiban karaan, si xor ay u banaan bixi karaan, cidday rabaanay taageeri karaan. Xildhibaanadana waxay taageereen ra'yigoodu inuu xor yahay oo cidday raba taageeri karaan ay taageereen. Intaas lewa.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay aad iyo aad.